بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وكتاب كأني المنتخب من صحيح السنة النبوية، qaybtii ku saabsanayd mucjizaat nabiy sala allahu calayhi wasalam baan caawa gabagabaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shamaa'ilka nabiga sifaadkiisiiba haddana ayaa noogu sii xigi doono. Waxaan rajaynaya inaanu ku joognay mucjizada 30aad, almucjizatu 30, mucjizada 30aad, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wararka uu ka warramay ana alcajama, dadka aan carabta ahayn, sayushrikuuna, inay la wadaagi doonaan, alcaraba fii diinihim wa ansaabihim, diintooda iyo abtirkooda inay la wadaagi doonaan. War uu nabigu ka sii warramay. Yani markuu nabigu dhintay, diintu Jasiiratul Carab dhexdeeda ayay joogtay, afraad mooyaane oo Salmaanulfarisi iyo Bilaal iyo dad noocaas oo afraada mooyaane, qabaa'il iyo waddamo cajam oon carab ahayn islaamku ma gaadhin. Marka nabigu wuxuu sii sheegay inay dadka cajamkeena carabta ahayn inay la wadaagi doonaan carabta xag diineed oo muslimiin ay soo noqon doonaan, iyo xag abtirba oo ah inay isguursan doonaan oo musaahare iyo qaraabo ka dhaxayn doonto oo abti iyo ay isu noqon doonaan iyo wixii ku saabsan. Xadiidka 928aad, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, khanaman, adhi baan arkay, kathiiratan, fara badan, sawdaa, oo madow. Maaragtay, adhi fara badan oo madow baan arkay. Dakhalad, gashay, fiiha, dhexdeeda, khanamun, adhi kale oo kathiirun, kathiiratun, fara badan, biidun, cad. Adhi baan arkay buu yidhi fara badan oo madow, adhi wada madow oo adhi kale oo cad intuu soo kacay ku dhex darmaday. Cadiinka waxa weeyaan waa dadka cajamka wey. Adhi madow oo meel jooga oo adhiga cad intuu soo kacay ku dhex darmaday baan riyo ku arkay buu. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabatu rasuulillah: famaa awaltahu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilahi, maxaad ku tafsiirisay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcajamu, cajamkii iyo nimankaan dadkaan carabta ahayn, yushrikuunakum, waxay idinla wadaagsan doonaan, fii diinikum iyo wa ansaabikum, diintiinna iyo abtirkiinna idinla wadaagsan doonaan. Idan labada adhee midna madow midna cad ee isku darmaday waa cajamkii iyo carabtii oo isku darmaday wey. Cadiinka madowga la yidhaahdo waa bimacnaa cadiinka dhiiggala wey. Cadiinka aana dhiigga lahaynna waa midkan caddaanka oo kale wey. Marka alcajamu weeyaan buu, yushrikuunakum, waxay idinla wadaagsan doonaan, fii diinikum wa ansaabikum. Qaaluu, markaasay saxaabadu waxay dhaheen: alcajamu yaa rasuul Allah? Rasuulka ilah, ma cajam baad u jeedaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, cajamkii weeyaan. Low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa buu yidhi, ama uu ahaado, mucallaqan, mid lagu xidhay, bithuraya, xidigaha mid lagu xidhay iimaanku hadduu noqon lahaa, lanaalahu, waxaa gaadhi lahaa, rijaalun, rag baa gaadhi lahaa, min alcajam, rag cajamka ka mid ah halkaa ugu tegi lahaa. Wa ascadahum bihi nnaasa, dadka kuwa ugu guulaysi badanna way noqon lahaayeen. Rawaahu alxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkan mulakhaskiisa waa nabigaa riyooday calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku riyooday adhi madow iyo adhi cad oo isku dhex darmaday. Saxaabatu rasuulillah waxay dhaheen: maxaad ku fasirtay? Waxaan ku fasiray buu yihi cajamkii oo diintiinni iyo nasabkiinaba idinla wadaagi doona. Macnaheedu futuuxaad baa dhici doona. Waa markii dambe si u dhacday baa dee Furus iyo Ruum iyo waddamadii xaggana maaragtay caddaanka iyo nimankii kale Eeshiyaanka ahaa, intaasoo dhan buu islaamku gaadhay. Idan waa muslimiin baa ka soo baxday fara badan. Kadibna way isguursadeen, carabtii iyo cajamkii baa isguursaday. Idan abtiyaal iyo waxay isku noqdeen sodog iyo seedi iyo waxaasoo dhan bay isu wada noqdeen. Nasab baa dhex maray, waxaa kaloo dhex maray diintiina way dhex martay. Saasuu nabigu ka sheekeeyey. Saxaabadu waxay dhaheen: cajamkaad rasuulka u jeedaa? Nabigu markaasa wuxuu yidhi: iimaanku hadduu xidigaha lagu xidhi lahaa, thuraya, xidigaha wey, haddii iimaanka halkaa la geyn lahaa, rag baa gaadhi lahaa cajam oo halkaa ugu tegi lahaa. Bimacnaa inay dad aad u qiimo badan ay xaggaa ku jiraan buu nabigu caddeeyey. Wa ascadahum bihi nnaasa, dadka kuwa ugu guulaysi badanna way noqon lahaayeen. Culimmadu waxay leeyihiin nusuusta axaadiis kala duwan fi saxiix Muslim, fi saxiix Albukhaari, intuba ay maaragtay ku sugan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fi saxiix Albukhaari wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana aliimaanu cinda thuraya, iimaanku hadduu xidigaha agtooda ahaan lahaa, lanaalahu, waxaa gaadhi lahaa, rijaalun, rag baa gaadhi lahaa, aw rajulun min haulaa, yani Salmaanu Fari, ama min haulaa alcajam.
Yani hadduu iimaanku xidiga agtiisa halkaa la geyn lahaa iyo cirka, rag baa gaari lahaa ama nin baa gaari lahaayo min haaulaa'i, kuwaa ka mid a oo reer cajamka. Riwaayaadka qaarkoodna maarata Salmaanu Farisi buu ishaaray, buu nabigu ishaaray oo farta ku fiiqay ninkaa dadkooda. Fii Saxiix Muslim, kaa Bukhaari buu ahaa, fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan inuu nabigu low kaana diinu cinda Thuraya, mar diinku hadduu ahaan lahaa Thuray, maaratay hadduu tegi lahaa xidigaha uu tegi lahaa, ladahaba bihi rajulun min Faris, nin reer Furus ah ayaa halkaa ugu tegi lahaa. Aw qaala wuxuu yidhi min abnaa'i Faris, reer Furus carruurtooda wiilashooda nin rag ka mida ayaa halkaa ugu tegi lahaa, xataa yatanaawaluhu, ilaa uu ka qaato halka uu ka soo qaato. Idan inay maaragtay dad aad u qiimo badan oo diinta u khidmayn doona ay ku jiraan dadka aanan Carabta ahayn ayaa labadaa xadiidba, Bukhaari, Muslim iyo xadiidkeennan kaleba intuba ka qaadanaynaa. Waana mucjizaadka nabigu uu kasii warram, waa sidaasna weeyaan. Hadda umahasitaha lixda kutub ee xadiidta saldhigooda ugu waaweyn yahay aqlabkoodu carab ma aho. Bukhaari carab maaho, Tirmidi carab maaho, Ibnu Maaja carab maaho, dhammaantu. Marka Abu Daawuud iyo maarata Nasaa'i sidoo kale carab maaho. Abu Daawuud baa marka baa carab, isaga naftirkiisa Sajtaan iyo xaggaasay dhahaan. Muslim weeyaan yaa reer Qushayriya, Bani Qushayr. Aqlabkoodu waa cajam wey, aqlabkoodu waa cajam. Muxadisiinta aqlabkoodu cajam bay u badan yihiin, cajam. Abu Xaniifa hadda ninka imaamka waa maaragtay ma cajam buu ahaa, reer Furusi xaggaas. Aqlabka muxadisiinta iyo fuqahadu dad waxay wada ahaayeen aana carab ahayn bay u badan yihiin. Saas darteed marka khidmada diinta qayb weyn waxaa ka qaatay dadkaana carabtahayn. Marka waa bishaarada nabiga mucjizaadkiisa uu kasii warramay inay dad aana carab ahayn ay carabti la wadaagi doonaan xagga abtirka iyo xagga diiniga iyo dhinacaas bay la wadaagi doonaan. Almucjizatu 31, mucjizada 31aad, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayh wasalam, nabigu uu kasii warramay bitadahwuri xaali lmuslimiina, muslimiinta xaalkooda hoosu dhacooda, hoosu dhaca ku iman doona muslimiinta uu nabigu kasii warramay. Goormay hoos u dhici? Idaa waqacuu, markay ku dhacaan, fi riba, ribada markay ku tacaamulaan, oo wa aatharuu ay doortaan addunya, adduunyadii, cala alaakhirati ay ka doortaan. Wakhtiga xiina idin muslimiinta awdaacdooda iyo duruuftoodu hoos bay u dhici doontaa, xaalkoodu hoosu dhac baa ku iman doona. Waa astaamaha haddaad ku aragtaan almuslimiinta ayagoo ribada ku dhaqmaaya oo ribada cunaaya, adduunyadana aad u jecel oo aakhirada aana ogolayn, oo adduunyada doortay oo meelay joogaanba hamigooda adduunyo noqday, tadahwur iyo hoosu dhac baa ku iman doona, oo awooddoodii iyo haybadoodii iyo quwaddoodii iyo dhaqaalahoodii iyo midnimadkoodii iyo wixii oo dhanba wuu tegahayaa, wuu wada tegahayaa. Xadiidka 929aad, can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo la nabiga maqlay: idaa danna annaasu, dadku markay ku bakhaylaan, bidinaari iyo wadirhami, dinaar iyo dirham, bimacnaa adduunyada markay dadku ku bakhaylaan oo nafaqadii iyo xuquuqdii lagu lahaa ay ka bixin waayaan, wa tabaayacuu, ay maarata ku kala gataan, bilciinati, nooca ciinada oo ribada ka mid ay ku kala gataan, oo watabacuu, ay raacaan, adnaaba albaqari, looda saynteeda ay qabsadaan oo ay raacaan, bimacnaa adduunya jacayl weeyaan, oo wa taraku ljihaada, jihaadkan ay ka tagaan, fii sabiili illaahi loo jihaado, anzala allaahu, ilaahay baa dejinaya, bihim, ayaga wuxuu kusoo dejinayaa, balaa'an, musiibuu ilahay kusoo dejin, falam yarfachu, ka qaadi usmaayo, ka rafcin maayo musiibada, canhum, xaggooda, xataa yuraajicuu, ilaa ay u noqdaan, diinahum, diintooda u noqdaan. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu nabigu ka sii warramay awdaacda muslimiinta iyo ummaddiisa waxay ahaan doonta aakhiru zamaanka, xaaladahan soo socda markay ummaddiisa ay ku dhaqaaqaan ribada iyo xaaraam cunka markay badiyaan, adduunyada jacaylkeedana ay zaa'id ku noqoto, aakhiradiina ay halmaankeedu marka uu ku bato, xiina idin waxay noqon hayaan maaragtay xaalkoodu aad buu u liidanayaa. Marka dhowr sifo ayuu nabigu meeshan sheegay in maaragtay bukhli. Wuxuu yidhi markay ummadaydu ay ku bakhaylaan, dhannigu waa bukhli weeye iyo mancis, yacni xuquuqdii lagu lahaa qofka hadday zake tahay buu diidi, nafaqo iyo masruuf lagu lahaa hadday tahay buu diidi, wax allaale wixii sharcigu ku waajibay oo dhaqaalo ahaay oo dhan buu diidayaa, xuquuq iyo maaragtay ahayd zake iyo wixii lamidka, waa bukhli wey. Awjuhul khayrkii tii kaleona waajibka ahayn oo sadaqadii iyo meelaha khayrka in wax lagu bixiya ahaydna, ayadna sidoo kale dadku may ogolaanayaan, way diidahayaan.
Idaa marka dhannigu waa albukhlu walmancu wey, inuu qofku ku gacan adaygo xoolihii oo awjihdii khayrkii iyo meelihii loogu talagalay iyo waajibkii lagu lahaa iyo wixii oo dhan uu bixin waayo. Xaalkaa markay ummadda ku dhaqmaan, xaaladda ay gaadhaan oo adduunyada aad ugu bakhaylaan, wa tabaayacuu bilciina, noocaa ribadana wax ku kala gataan. Ciina waxaa la yidhahdaa, haddaba dadku way sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa ciinadu lacag daynaad rabtaa, laakiin dayntii iyadoo kaasha ma helaysa. Waad tegaysaa bakhaar baad u tegaysaa, nin maaragtay dukaankii, waxaad leedahay waxaan kaa rabaa 10 kiish oo beriisaan kaa rabaa, niyo dayn igu sii oo muddo fulaan aan ku siiyo. 10 kiish oo beriisa oo halkii kiishba 1000 shilina, tusaale ahaan 10,000 baabaad rabtayba. 10 kiish oo beriis oo kiishkiiba uu 1000 yahay, idaymi iga gad, bil kadibna ama muddo fulaanna waan ku siin. Sidii baad ku kala gadateen, 10kii kiish buu ku siiyey, 10,000 buu qoranayaa. 30 beri kadib ama 60 beri kadib ama muddo fulaan kadib inaad 10,000 u keento oo beeciinni noocaasaad ku kala gadateen. Beriiskii baad soo qaaday. Kolka hore adu beriis maadan rabine, lacag kaashaad rabtay, suuqii baad keentay, inaad kaash garaysatay oo caddaysatay baad rabtay oo lacag ka dhigatay. Suuqii baa haddana wax kaa gata aad weyday, oo beriiskii 10kii kiisheed kunkunka kusoo qaaday wax kaa gataad weyday. Dib baad u celisay, marka asagii baa dib ugu celisay. War waxaad tiri niyahow, waxaad dhihi maysa suuqiiba wax iga gata waaye, waxaad leedahay niyahow waan maaragtay howlaan u degdeghayaa ama waxbaa jiree, 10kii kiish ee kaa gatay waa kan hadda waan wada iga gada, aduu dib iga gado, 800 la iga sii, 800 la iga sii. Waayahay, 10kii kiish buu dib ooga gadanhayaa, 800 buu ka siin. Lacagtuu siinhaya meeqay noqon markaa? Imisay noqonaysaa? Imisay noqon? Xisaabtoo ma taqaan? 8,000 weeye. Minus muxuu ku jiraa? Hadhowna maxaa laga rabaa inuu celiyo? 10,000 baa laga rabaa. Haddana muxuu qaatay? 8,000 buu qaatay. Idan bishii markay dhammaato 10,000 buu keeni, ninkana wuxuu maaragtay 8,000 buu ka qaatay. Ciinadu noocaas weeye. Waxay leeyihiin culimmadu kiishashkan waa uun lasoo dhexgeliyey, waxaa macnaheedu waa 8,000 oo lagu deymiyey oo 10,000 aad bixisay wey. 8,000 oo lagu deymiyey, 10,000na aad gudday weeyaan. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ku siiyey kaashka maxay ahayd? Daayta beriis unbaa wuxuu ku siiyey, kaash kuma siinin mogta, beriiskiina u celisay, 8,000 buu ku siiyey. Maxaana lagaa rabaa? 10,000 baa lagaa rabaa, 2,000 baa ku dul saaran. Idan beriiskani waxan waa xeelad lasoo dhexgeliyey. Ninkan waxaa weeye 8,000 buu dayn kuu siiyey, 10,000na wuu kaa rabaa. Waa sidaas wey. Maxaa yeelay 10kii kiisha ee markii hore kasoo qad u celisay, 8,000 oo kaash aad ka qaadatay, 10,000 buu kaa rabaa. Markaa waa 8,000 ood qaadatay, 10,000na lagaa raba. Waa ribadii wey, waa ribo wey, waa nooc ciino oo riba ah wey. Laakiin hadda inta asaga kusoo celisay beeci aad hadday kaga soo qato mid ka badan aad kaga gadatay, dhib ma leh. Beriiskii baaba markaad ka soo qaadatay buuba asagii kusoo wacay, war wuxuu niyo beriis la'aan baaba jirtee, 10kii kiisha maalinka dhawaad iga qaaday ma gaday? Maya. War ii soo celi, anaa kaa gadanay, soo celi. Imisaan kaa siiyey? Kun kun, 12,000 baan kaa siinhayaaba kiishka. Maxaan jeedaa 1,500 baan kiishkiiba kaa siin, kiiba 1,500 baan kaa siinhayaa. Beriis la'aan baaba dhacday. Haddaad saa uga gadatay ood faa'iidanaad ka heshi, tii maaragtay dayntiisiina aad ka heshi, dhib ma leh, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Suuqa haddaad qiimo jaban ku gadina dhib ma leh, oona asagii ahayn. Suuqii baad geysay, wax kaa gataad weyday, 7,000 baad ku xarashtay, taana dhib ma leh. Maxaa la diidan yahay? Waa ninkii deynta kaga soo qaaday ood haddana kaash aad ka kaash garaysay kaadii hore mid ka hooseeya. Macnaheedu waxay noqonaysaa dhegta halkan aad ka qaban lahayd baad xaggaa kasoo wareegto, halka ka soo qabatay. Waa 8,000 baad ka qaaday, 10,000na waad u celinaysa. Idan mucaamalada noocaasee ribada tan waa mithaal un weeyaan, hadde wixii kalena waa lamid weeye xeelada. Marka mucaamalada ay saa ugu dhaqmaan, marka watabaayacuu bilciinati, ciinaduna noocaa wey. Watabacuu adnaaba albaqar, ay raacaan lo'da saynteeda. Taa waxaa looga jeedaa bay culimmadu dheheen laba nooc mid un wey: inay dhulbeereed iyo dhulka inay beero un ka samaystaan, ay dadku aad ugu ihtimaam u siiyaan, oo dee lo'da lagu qodaa dhulka, dibida iyo waxaasaa dhulka lagu qodaa, ama maba ahee xoola dhaqato ayay maaragtay dadkii u istaageenoo nin kastaba baadiyaha inuu xoola ku yeesho, geel iyo lo iyo ari waxa inuu ku yeesho, xoolihii bay daba ordahayaan. Labaduba marka waa suurtagal bale almuhim ay xoolaha daba ordaan. Qodobka afraad, wa taraku ljihaada fi sabiili illah, jihaadkii Ilaahay, kelimatullahi alculyaana ay ka tagaan. Afartaa arrimood markay ummadayda lagu dhex arko, xaaladoodu waa khatar bay ku sugayaan. Bukhli iyo sadaqadii iyo waajibaadkii oo yareeyaan, Mucaamalo riba ay ku dhaqmaan, xoolo jacay maaragtay, xoolihii iyo baadiyihii xoolo dhaqad ee aad ihtimaam u siiyaan, iyo jihaadkii oo ay ka tagaan. Jihaadka hadda waa lamaba sheegi karaba, waaba mutashadid baa lagu dhihi ama irhaab baa lagu dhihi haddii jihaadba lagaa maqlaba. Waa ereyga ugu badan baa lihi kombuyuutarka ama satellite-ka uu qabto, mufradaadka qofka uu ku hadlo, kelimatuljihaad waa erayaasha ugu badan baa lihi oo uu uruuriyo satellite-ku, oo maaragtay lagu borogaraameeyey kelimada luqadu doono qofka ugu hadlo inuu qabto. Yani bal waxa laga sheegaya, yani gaaladu aad bay ihtimaam u siiyeen. Maxaa dhici marka xaaladda muslimiintu ay noocaa noqdo, afartaas sifa laga helo? Anzala allaahu bihim balaa'an, masaa'ib baa Ilaahay kusoo dejinaya. Masaa'ibku muxuu noqon? Amni darra ay noqon kartaa, abaaray noqon kartaa, khalaawli ascaar bay noqon kartaa, noloshii oo adkaatay noqon kartaa, cadow lagugu salliday noqon kartaa, ayagii dhexdooda oo iscunay noqon kartaa, intuba haybadaadii iyo awooddaadii oo tagtay noqon kartaa. Balaa Ilaahay kusii daynayaa. Falam yarfacu canhum, kama qaadayo balaayadaas, xataa yuraajicu diin, ilaa diintooda oga noqdaan. Macnaheedu marka waxaa weeye, maradkii waa naloo sheegay ummadda hadduu ku dhaco ay maaragtay dhibaato soo gaadhaysa, dawadiisina waa naloo sheegay oo diintoo lagu noqdo wey. Kulamaa ummaddu ay diinta u kacdo, kulamaa nasriga Ilaahay way helhayaan, kulamaa ay ka fogaadaanna, kulamaa waxaa weeyaan guuldarro ayaa ku dhacay. Halkaana waa mucjiza nabigu kasii warramay, waana midda maanta joogta weeyaan, maanta midda joogta weeyaan ee maaragtay caalamka islaamiga ribada iyo bukhliga iyo waxyaabaha cajiibka. Waddankan Imaaraadka la yidhahdo waad la socotaan inay maaragtay buudiskii iyo maaragtay tambalkoodii laga dhisay, dhul weyn intii la siiyey ee halkaa lagu dhisay, inay maaragtay muslimiintii cadaadiska ay ku hayaan iyo inta xidhan Khaliijka waa aad iyo aad bay u badanta. Almucjizatu athaaniyatu wathalaathuun, mucjizada 32aad, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayh wasalam, uu nabigu ka sii warramay can wafaati Aadama calayhi asalaam, Aadam geeridiisii iyo wa dafnihi, aasitaankiis. Aadam abulbashar buu ahaa, bini aadamka qofku ka beermay buu ahaa. Markuu geeriyooda bini aadam ka horreeyey ma jirin, yaa xabaalay? Qaabkee loo xabaalay? Yaa dhaqay? Yaa salaaddii ku tukaday? Iilkii yaa dhigay? Yaa ciiddii ku gadiyey? Aadam yaa arxan u noqday? Ilana keligiibu maaragtay asagan baa ahaa wixii bini aadamka isagaa u horreeye. Nabigeennaa noo sii sheegay qaabkii Nabiyullaahi Aadam loo xabaalay, sida loo dhaqay, sida loogu tukaday, qabriga cidda gelisay, waxaasoo dhan waa nabigaa ka warramay. Wax ijtihaad lagu keeni karana ma ahee, waa mucjize iyo waxyi Ilaahay u waxyooday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka sagaashan iyo xadiis 930aad, can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: lamaa tuwufiya, markii la oofsaday Aadamu, Aadam markii la oofsaday calayhi salaam, ghasalatu, waxaa dhaqday, almalaa'ikatu, malaa'igti baa dhaqeen, bilmaa'i, biyay ku dhaqeen, witran, tirays dheer, saddex ama shan ama toddoba ama sagaal bay dhaqeen, malaa'igti baa dhaqaysa. Waalxaduu lahu, waxayna u qodeen iil qabriga. Markay qodeen iil bay u sameeyeenoo dhinac dhinac bay u duleeliyeen. Wa qaaluu, markaa waxay dheheen, markaasay iilkii bay geliyeenoo way xabaaleen. Markaasay Aadam durriyadiisii oo meeshii goobta joogta ayaa waxay ku dhaheen, wa qaaluu, waxay dhaheen: haadihi, middan oo dariiqadanan Aadam u xabaalay, sunnatu Aadama, Aadam sunnadiisii weeyaan, fii waladihi, awlaaddiisa qaabka isu xabaali doonaan iyo dariiqaday mari doonaan waa noocan wey. Rawaahu alxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuu kooban yahay, laakiin waxaa noo caddaynaya dariiqooyin kaleo xadiidku uu ku yimid. Aadam markii naftu qaba uu maaragtay uu geeridiisa ay soo dhowaatay ama saacadihii iyo laxadaadkii sakaraatulmowtku hayey, ayaa wiilashiisii wuxuu ku yidhi: innii ashtahii thamara aljanna, jannada midhaheedii baan ishtihaynayaan oon rabaa jannada midhaheedii inaad ii keentaan baan ishtihaynayaa. Wiilashii waxay dhaheen: jannada midhaheedii baan doonaynaa. Dabcan haddii kolley bannaa maaragtay adduun inaan janno midhaheed laga helayn way ogaayeen, aabbahood inay ku raaligelinayeen baa laga yaabaa. Saaday oga soo dhaqaaqeen oo maaragtay saa usoo yar dhaqaaqeen, malaa'igtii baa ka hor timid, malaa'ig kafan dhar cadcad wadaan, kafan iyo xanuud, barfuunkii meydka la marin lahaa iyo howlahaas iyo majarafooyin iyo waxyaabaha wataan baa ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen: soo noqday dhaheen, aabbihiin waa la xukumay, waqtigiisi waa dhammaaday, soo noqdeen. Horta maxaad doonaysaan bay dhaheen. Waxay dhaheen: aabbahaana wuxuu ishtahaynaya u baahan yahay jannada midhaheedii. War waxay dhaheen: janna midhaheedi ma jirtee, soo noqdeen, aabbihiin waa dhammaaday waqtigiisii. Ay soo noqdeen. Aadam nafti baa ka baxday oo waa geeriyooday. Kadibna marka maxay sameeyeen? Kafankii bay maarata way dhaqeen, kafankii bay mariye ee ku dadeen, Ay ku xidheen, xanuudkii iyo barfuunkii iyo cuduurkii bay mariyeen, way ku tukadeen, qabrigiisii bay qodeen, iilkii bay u sameeyeen. Iilka waxaa la yidhaha qabri marka saa loo jexa inay geesgees loo qodo. Laba nooc baa laisu xabaalaa, shaqi iyo waxaa la yihahdaa shiqi iyo waxaa la yihahdaa iyo laxdi. Shiqigu waa in xabaasha bartankeeda, waa sida hadda halkan loo badan yahay, dhulku markuu jilicsan yahay oona goosgees loo qodi karin, qabriga bartankiisa lasii dilaacin, qofkii markaa intii lasoo qaada la dhex dhigi, kadibna korkaa laga dedi, markaa kadib baa maaragtay ciidda lagu gadiyaa. Shiqi baa la yihahdaa, dilaac. Amaa laxdigu waa markii dhulka uu adag yahay, qabriga markii la dheereeyaa hul geesgees loo qodayaa, geestaasaa qofka la gelinaya. Aadam markaa qabrigii bay u qodeen, iil bay u sameeyeen, way ku tukadeen, way dhaqeen kafankii, wixii oo dhan bay u dhammaystireen. Duriyadiisii iyo carruurtuu dhalay bay u warrameenoo waxay dhaheen: haadihi sunnatu Aadama fii waladihi, Aadam dariiqadiisii weeyaan carruurtiisa qaabka u noolaan doonaan, maaragtay habkaa inay isu xabaalaan ayaa maaragtay yaa sunno iyo dariiqo waa dheh. Min hunaa bay ka soo bilaabatay qaabka laisu xabaalahay. Halkaas su'aal baa imanayso. Suuratulmaa'ida Ilaahay markuu ka hadlay labadii wiilee Aadam ee isdhaleen ee isdileen, hadde kii markuu kii kala dilay mudduu tunka ku wato Muuse xabaalin. Limaada u xabaali waaya haddiiba Aadam qabrigiisa uu sidaan u arkayeen? Waxay dhaheen culimmadu, waxay ku jamciyeen Aadam wakhtigaa ma dhimanin. Aadam wakhtigaa labada wiil isdilahayeen mayna dhiman, Muuse dhimanin. Maxaa yeelay wiilashu hadday arki lahaayeen oo sidan oo kale markii malaa'igtu tusaysay, haddii wiilka wiilka markuu dilo wuu xabaali lahaa, wuu xabaali lahaa. Marka aqoon hore umayna sii lahayn iyo qaabka wax loo xabaala mayna aqoonin. Sidaasay culimmadu ku jamciyeen. Idan marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kasii warramay. Almucjizatu athaalithatu wathalaathuun, mucjizada 33aad, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayh wasalam uu ka warramay can Aadam, Aadam uu ka warramay annahu nabiyun inuu yahay, Aadam inuu nabi Ilaahay uu ahaa. Wa baynahu iyo wa bayna Nuuxin, asaga iyo Nuuxna cashratu quruunin, 10 maaragtay 10 qarni, waa 1000 sano inay u dhexaysay. Wa bayna Nuuxin wa bayna Ibraahiima cashratu quruunin inay u dhexaysay, Nuux iyo Ibraahiimna cashratu quruun inay u dhexaysay oo iyadna 1000 sana buu nabigu ka warramay. Yaani akhbaar badan waa Aadam inuu nabi ahaa buu nabigu ka warramay. Aadam iyo Nuux inta udhexaysay buu ka warramay. Nuux iyo Ibraahim inta udhexaysay buu ka warramay. Xadiidka 931aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ana rajulan baa qaala yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, annabiyan miyuu kaana ahaa Aadamu? Aadam ma nabi buu ahaa? Qaala, markaasaa nabi wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: kam kaana baynahu wa bayna Nuuxin? Asagii Nuuxin misaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: cashratu quruunin, 10 qarni baa u dhexaysay. Qaala wuxuu yidhi: kam kaana bayna Nuuxi wa Ibraahiim? Ibraahim iyo Nuuxin misaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: cashratu quruun. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, kam kaanat irusulu, rususha Ilaahay soo diray imise cadadkoodu ahaayeen? Qaala nabi wuxuu yidhi: 313, waa 313 rasuul bay ahaayeen. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir walxadiidu saxiix. Xadiidkan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa nabiga weydiiye, wuxuu ku yidhi: Aadam ma nabi buu ahaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: nacam. Riwaayaad kale waxay ahaayeen mukallamun, mid lala hadlay buu ahaa, bimacnaa loo waxyooday weeye. Waxaa laisku qabsaday rasuul mase nabi, laakiin inuu nabi yahay waa laisku raaxsanya, saasuu nasku ku soo arooray. Haddana waxaa la weydiiyey imisaa u dhexaysa isagii Nuux. Sidaa la ogsoon yahay ee raajixa ah, Nuux iyo Aadam wax u dhexeeya oo rasuula ma jirin. Nuux iyo Aadam wax rasuuloo u dhexeeya ma jirin. Nuux awalu rasuulin ursila ila albashariyati buu ahaa. Aadam iyo Nuux inta u dhexaysay bashariyadu way toosneed oo ehlu tawxiid baa lahaa. Markay bashariyadu ay qalloocatay oo shirkiyaad ay galeenna, Nuux baa loo diray. Waxaanay dhahaan Idriis baa u dhexeeya Aadam iyo Nuux, waxba kama jiro. Nusuusta arrimahaas oo kale taariikhda nas unbaa lagu ogaan karaa iyo waxyi. Marka aayad Qur'aan ama xadiid hadduusan sheegin, maaragtay nusuusta waxay noo sheegtay Aadam iyo Nuux inuu u dhexeeyey 10 qarni ee u dhexaysay. Haddana ninkii wuxuu weydiiyey Nuux iyo Ibraahim imisa u dhexaysay? 10 qarni. Culimmadu waxay isweydiiyeen qarnigu waxaan hadda inagu qarni u naqaano waktigaas ma qarni baa inay u yaqaaneen saxaabadu? Inagu qarni waxaan u naqaanaa 100 sano. Marka 100 sanaan qarni u naqaanaa. Haddaan qaabka u xisaabno waa 1000 sano wey, 1000 sanay noqonaysaa, cashratu quruun. Marka 10 qarni waa 1000 sanay noqon.
Laakiin qarnigu haddii ay tahay zaman oo uun zamanada ka mid oo ka badan, wuu ka badnaan kara, wuuna ka yaraan kara, wuu noqon karaa, marka wuu ka duwanaanayaa. Haddana waxaa la weydiiyey isagii Ibraahim, maaragtay, 10 qarni baa udhexaysa, rususha Ilaahay soo diray imise weeyaan baa layidhi. Markaasaa nabig wuxuu yihi 313 bay ahayd, 313 rasuul. Qur-aanka maxaa lagu sheegay? 25 baa lagu sheegay, intii kale laguma sheegin. Wa rusulan qad qasasnaa wa rusulan lam naqsusum baa rusulan kaaga warranay iyo kuwaana kuu sheegin, intuba way leeyihiin bal 313 rasuul baa nabigu noo sheegay inuu Ilaahay soo diray. Idan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha mucjizaadka ah eena caqliga lagu keeni karin ee nabigu uu ka sii warramay. Almucjizatu araabicatu wathalaathuun, mucjizada 34aad, mucjizatu ikhbaarihi sala Allahu calayh wasalam, nabigu uu ka warramay can qisati Aadama, Aadam qisadiisii, iyo wajaxdihi, diidmadiisa Aadam uu shayga inkiray, iyo wa nisyaanihi, halmaankiisa uu ka warramay. Aadam qisa maaragtay isaga iyo dhex dhacday, malag dhex martay, iyo halmaanku uu halmaamay, iyo inkirku arrinta inkiray, iyo waxyaabihii ku saabsanaa bini aadamkan maaragtay intii ballan la dhigto uu ballantii iloobayo, ama xuquuq intii loo dhiibo maarata uu inkiri oo dhihi weligaaba waxba imaada dhiibanin, iyo waxyaabaha noocaasa meeshay ka bilaabatay, iyo in wax la makhraati geliyo oo la yihahdo arrintan makhraati hebel ha looga dhigo, ama aan wax kala qoranna, asbaabihii keenay iyo waxyaabahaas oo dhan. Xadiidka 932, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: lamaa khalaqa Allahu, Alla markuu abuuray Aadama, Aadam markuu Alla abuuray, masaxa, waa masaxay, dahrahu, dhabarkiisa yuu Ilaahay saa u masaxay Aadam dhabarkiisa. Markii Aadam la abuuray oo qof bini aadam u noqday, dhabarka Ilaahay saa oga masaxay. Fasaqada, waxaa soo dhacay, min dahri, dhabarkiisa waxaa ka soo dhacay, kullu nasamatin, naf kaste oo huwa isagoo Alle khaaliquha uu abuuri lahaa, oo min duriyati, duriyadiisa, ilaa yowmi alqiyaama, wixii naf oo dhalan lahayd. Markii dhabarka laga masaxay, waxaa dhabarkiisa ka soo baxay waqt Aadam laga bilaabo ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso duriyadiisa waxa dhalan doona eed ka beermi lahayd baa soo baxeen, ka soo daateen. Wa jacala, wuuna yeelay Alla subxaanahu wa tacaala, bayna caynay kulli insaanin, insaan kasta oo minhum, duriyada ka mida, wabiisan, iftiin oo min nuurin, nuur ayaa wejigiisa labadiisa indhood dhexdooda, qof kasta oo duriyadaas ka mida labada indhood dhexdooda iftiin loo saaray. Intaa markii saa la yidhi oo qaabkaa loo sameeyey, uma caradahum, Ilaahay wuxuu u bandhigay, calaa Aadama, Aadam baa loo bandhigo. Waxaa la yidhi waxan oo duriya iyo waxan oo khalqi oo bini aadama bal fiiri baa lagu yidhi. Fa qaala Aadam wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, man haaulaa, dad waxan waa ayo, waxan oo bashar oo bini aadama waa ayuu? Qaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: haaulaai kuwa duriyatuka, duriyadaadii iyo waxa kaa beermi doona weeyaan, iyo maaragtay nasligaada si uu noqon doona wey. Fa ra'aa, wuxuu ku dhaxar, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay oo minhum, ayaga ka mida, qof duriyadii ka miduu Aadam arkay. Fa acjabahu, waxaa aad u cajabgeliyey oo u soo jiitay, wabiisu maa bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda iftiinka iyo nuurka qofkaa ku yaalla baa Aadam aad u soo jiitay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayo, man hada, kan iftiinkiisu zaa'idka yahay waayo? Fa qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: hadaa rajulun weeyaan oo min aakhiri alumami, ummadaha kuwooda dambe ah, oo min duriyatika, duriyadaada, yuqaalu lahu liyaa Daawuud, waa Nabiyullaahi Daawuud wey, aakhiru umamkaada ummad ah ninka maarata kasoo maarata ku jira weeyaan, Daawuud baana la yidhaahdaa. Iftiinkiisa wejiga labada indhood dhexdooda zaa'id ahaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: rabbi, kam jacalta cumrahu, cimrigiisa Allow imisaad ka dhigtay ninkaas aad u iftiimahaya? Qaala, Allah wuxuu yidhi: 60 sana, 60 sanaan ka dhigay cimrigiisa, 60 jir baan cimri ahaan u siiyey. Qaala Aadam wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbigayow, zidhu, u ziyaadi, min cumri arbaciin, min cumri cumrigayga 40 sana, aniga cimrigayga 40 sano intaad ka goysi oo ugu dar. Imise noqon markaa markii loogu daro 40? 60 buu yaa loo jangooye, 100 buu noqonaya, 100 ooga dhig buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii buu ka aqbalay. Falamaa qudiya cumra Aadama, Aadam cumrigiisii markuu la gaadhay, markii hadda Aadamna wuxuu ahaa bay dhan 1000 sano cumrigiisu, 1000 sano markii 40 laga gooyey maxaa soo hadhi? Ya 960 baa usoo hadhi. Aadam wuxuu xisaabsanaya kunkii sano xisaabsanaya, 40ku iska gooyaba ilowba. 990kii markii 960kii la gaadhayba, falamaa qudiya cumruhu, cumru Aadama, Aadam cumrigiisii markii uu dhammaaday, Maaratay ama falamaa qadaa cumr maaratay cumra Aadama jaa'ahu, waxaa u yimid malakulmowt baa u yimid, malakulmowtka oo socdaa u yimid, ilaanay taymkiisii baa la gaadhay. Fa qaala Aadam, wuxuu yidhi, Aadam baa la hadlo, dabcan waa gartay de Ilahay baa kolley u sheegay. Awalam yabqa, miyuusa soo hadhin buu yidhi, min cumri, cumrigayga, 40 sana, 40 waad igu soo degdegtee, 40 sana miyayna ii hadhin? 960 baan mar hayaaye, maxaa xaggeed iigu soo degdegaysaa buu ku yidhi. Qaala malagii baa wuxuu yidhi: awalam tucdihaa, miyaada siinin, libnika, wiilkaadii Aadama ahaa, Daawuud ahaa? 40kan aad tirsanaysi wiilkaadii Daawuud miyaada siinin? Qaala raawigu wuxuu yidhi: fajaxada Aadam, Aadam arrinkii waa ku gacansay, waa inkiray. War wax saa la dhihi ma jirtuu yidhi, waxaan bixiyey iyo 40 la bixiyey wax noocaa la dhihi ma jirtuu yidhi. Jaxada Aadam, arrintii waa diiday, waa inkiray. Fajaxadat duriyatuhu, duriyadiisiina bartaasa inkir bay bilaabaan iyaguna saasoo kale. War waxbaan ku waxaad ii dhiibatay ma leh, meeshii ka timid waa halkaas wey. Fajaxadat ummatu duriyatu, duriyadiisii waa inkireen. Wa nasiya Aadamu, Aadam waa halmaamay, 40kii uu bixiyey waxoo dhan waa halmaamay. Fa nasiyat duriyatu, duriyadiisiina way halmaamtay. Halmaankana waxaan la iloobahayo halkaasay ka timid. Wa khadi'a Aadamu, Aadam waa gafay oo geedkii buu cunay. Fa khadi'at, waxaa gaftay, duriyatu, duriyadiisiina akhdaada saasay u galeen. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay Aadam iyo qisadii iyo asigii malag wixii kala qabsaday. Mulakhaskiisana waa midda hadda aanu soo marray, inii marka duriyadiisii oo dhan la tusay, iftiin nuur iyo wejiga loogu sameeyeyna la wada tusay. Daawuud uu aad u soo jiitay, cimrigiisi loo sheegay. Riwaayaadka kale waxay sheegayaan inuu Daawuud cimrigiisiba 40 ahaa, uu yidhi: Ilaahayow, 60 cimrigayga ka gooyo oo ugu dar. Taana way soo aroortay. Intii markii loo sameeyeyna Aadam wakhtigiisii markii la gaadhay, malaggii u yimid inuu ku yidhi: may, wakhti baa ii dhiman, oo la yidhi: wakhtigaa tirsanaysa wiilkaadii baad siisay Daawuuda, waxaan siiyey ma jirto. Waa inkiray Daawuud, Nabiyullaahi Aadam waa inkiray. Inkirka dadka bini aadamku wax inkirahayana wakhtigaas halkaasay salka ku haysaa. Waa iloobayba Aadam inuu wax gooyey oo dad uu maarata cimrigiisii qaar u bixiyey, waa iloobay. Halmaanka duriyadiisana halkaasay ka keentay. Aadam khata buu galay, duriyadiisa halkaasay ka keentay khata. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan famin dalika alyawm ama famin dalika maarata waqt, waqtigaasaa umira maarata iyo shuhuudda makhraatiga iyo kitaabada la amray. Aadam ficilkaa markii uu ka dhacay oo arrintii uu sameeyey uu yidhi wax ka jira ma leh, oo ama iloobay ama uu inkiray, waktigaasaa la amray makhraati gelitaan iyo qoraal in la sameeyo. Waxa bini aadamka dhex mara in la makhraati geliyo, in la kala qorto. Maxaa yeelay haddii wax la kala qorto ama makhraati la sameeyo, waxaa weeyaan waa dood badan ma imanayso. Qoraalkii la kala qortay hadduu halkan yaallo, makhraatigii hadduu nool yahay, maarata aad iyo aad weliba qoraalka sii fiican. Maxaa yeele makhraatigu wuu dhiman karaaba, oo qofkii makhraatiga ahaaba inuu dhintaaba dhici kara, laakiin qoraalku iyo kitaabadu wax taagan weeye. Idan waaligaasaa lasoo bilaabay qoraalka iyo sababkaasi kusoo bilaabatay. Idan maxalushaahidkana nabiga maaratay qisadan uu ka warramay Aadam iyo arrimaha ku saabsanaa wey. Almucjizatu alkhaamisatu wathalaathuun, mucjizada 35aad, mucjizatu ikhbaari sala allahu alayh wasalam, nabiga uu ka warramay ana caaqibata almukthiriina, kuwa badsada ribada, kuwa almukthiriina, kuwa badsada min atacaamuli, ku dhaqanka ribadii tacaamulkeeda, biribaa, riba ay la tacaamulaan, aakhirkii cidhibtooda waxay noqonaysaa ilaa qilatin, yaraan bay noqonaysaa, iflaas iyo inay xoolo baaba'aan, xoolahoodu baaba'aan baa aakhirku u dambayn. Bimacnaa dadka ribada aad ugu tacaamula, si kastoo xoolahoodu u bataan, aakhirkii waxa ay ku soo urursan doonaan waxa la yidhahda caydhnimo iyo faqiir iyo dulli iyo xumaan bay kusoo urursan doonaan. Daliilkeedana xadiidka 933aad, Ibnu Mascuud radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa axadun, axad ma jiro, akthara badiya min aribaa, ribada badsada ma jiro, ilaa kaana wuxuu ahaanaya caaqibatu amrihi, xaalkiisa cidhibtiisa dambe, ilaa qilatin, yaraan buu noqonayaa. Waana arrin mushaahad oon aragnay. Imisaa milyandheer iska dhigahayay oo riba iyo balaayo dhex ordahayay, aakhirkiisina iflaasay isagoo ebero lugaynhayo, xoolihii maaragtay ay kala carareen oo kala gubteen, wax la dhaca iyo wax gubta iyo wax khasaara ay noqon, meel bannaan uu soo istaagay, uu meel bannaan soo istaagay. Maa axadun, axad ma jiro, akthara badiya min alriba ilaa kaana caaqibatu amri ilaa qilatin, yaraan buu ahaanaya.
Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Idan ribadaas waa arrin aad u xun weeyaan. Adduun iyo aakhira qofku uma roono, adduunkana uma roono, aakhirana uma roono. Waa macsiyada keliya ee Ilaahay uu ballan uu yidhi, uu iclaamiye, uu yidhi dagaal, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi, dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa saf ah. Yani ha u diyaar garoobo qofka ribadaas ku tacaamula, yaraan iyo badnina ma kale le. Ribadu ribo weeye. Aad bayna hadda zamankan aanu joogno aad bay siyaalo kala duwan iyo waxyaaba magacyo iyadoo loo bixiyey bay aad u joogtaa. Marka qofka muslimka inuu isilaaliyo ayaa aad u fiican. Almucjizatu asaadisatu wathalaathuun, mucjizada 36aad, mucjizatu ikhbaarihi uu nabigu ka warramay sala Allahu calayh wasalam bifatxi bacdi alamsaari, magaalooyin qaarkood in la furan doono oo maaragtay ka baxsan Jasiirat Alcarab iyo wixii lamidka, iyo uu ka sii warramay wa khuruuji bacdi ahli lmadiina, reer Madiina dadkeeda qaar ka midana ay u bixi doonaan ilaahay ayadaa u bixi doonaan. Yani halkan wuxuu nabigu ka sii warramay inuu futuuxaadka islaamku uu meelo dheer dheer uu gaari doono oo magaalooyin waaweyn islaamku uu furan doono oo barwaaqooyin badan iyo xadaaro ayna marka Jasiiratul Carab oolin loogu tegi iyo barwaaqo badan, kadibna dadkii reer Madiine ay u kacayaan halkaas, ay barwaaqadaas iyo nicmada ay doonanayaan wuu nabigu ka sii warramay. Xadiidka 934aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii waxaa ku iman doona cala annaasi, dadka waxaa ku iman doona zamaanu, zaman baa iman doona, yadcuuna yadcuu u yeedhi alrajulu ninkii ibna cammihi, ina adeerkii u yeedhi, iyo wa qariibahu, kii u dhowaabuu u yeedhayaa, oo wuxuu dhihi: haluma ila arakhaa, war barwaaqada u kaalaya. Reer Madiinu u yeedhi dadka qaraabadiisa ahaayo, ilma adeertiisi iyo qaraabadiisa, asaga waddamo kale oo islaamku gaadhay oo barwaaqo ayuu tegey. Haluma ila arakhaa, haluma ila arakhaa buu dhihi, war barwaaqada iyo nicmada u kaalaya. Nabigu wuxuu yihi: walmadiinatu, magaalada Madiina yaa khayrun lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen ama ay og yihiin, Madiina u khayr badan. Haba maciishadeeda haba adkaataba, nolosha ay Madiine ku nool yihiin ayaa adduun iyo aakhiraba u khayr badan inay magaaladooda Madiine ay joogaan, u ajir badan oo u qiimo badan barwaaqada iyo halaha ku ordaayaan. Markaasaa nabig wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, Rabbiga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yakhruju, kama baxo, minhum, ayaga maaragtay xaggooda, axadun axad, yani minhum min ahli lmadiina wey, Madiine kama baxo axadun raqbatan, nacayb, canha, magaalada Madiina uu necab yahay, qof asagoo necab Madiine kama baxo, ilaa hadduu ka baxo akhlafa Allaahu fiiha, Ilaahay baa ugu bedelahaya, khayran minhu, wax ka khayr badan. Qofkii ka tagay ku ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedeli. Alaa ina almadiinata, magaalada Madiina, kalkiiri, waa buufin oo kale wey, tukhriju, way saaraysaa, alkhabiitha, wixii xun oo nifaaq iyo xumaan qalbiga ugu jirta iyo gaalnimo iyo xumaan ay ku jirta iyo ifsaad ayay saaraysaa. Laa taquumu saacatu, saacadduna dhici mayso iyo qiyaamadu, xataa tanfi, ilaa ay saarto, almadiinatu, magaalada Madiina, shiraaraha, kuweeda sharka badan bannaanka u saarto, kamaa yanfi, suu maarata u saaro u tuuro, alkiiru, buufinlihi, khabatha alxadiid, birta wasaqdeeda uu u tuuro. Rawaahu Muslim. Nabigana halkan wuxuu nooga sheegay macluumaad fi lmustaqbal iman doona, in futuuxaadku badan doono oo caalamulislaami badan, magaalooyin waaweyn oo wakhtigaa nabiga aana islaamku gaadhin inuu islaamku gaadhi doono. Nolosha Jasiirat Alcarab lagu noolaa, Madiine iyo Maka iyo Xijaaz lagu noolaa, aad bay u adkay. Dhulbeereed qumanna mayna lahayn, biyo badanna ma lahayn oo webiyaal iyo waxaa mayna lahayn, aad bay iskaga nolol adkayd. Dhulal barwaaqa in la furan doono, muslimiintu halkaa tegi doonaan. Reer Madiine markaa nin kastaba qaraabadooda u yeedhan, war soo kacaayo u dhihi. Nabigu wuxuu ku yidhi Madiinada u khayr badan, haddii ogaan lahayeen inay Madiine joogaan baa u khayr badan. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi kama baxo magaalada Madiina qof raqbatan canhaa. Ficilka raqiba la yidhaahdo markii wuxuu ku gudbaa xaraf jaar, ama can baa daba dhacda ama fii, labadaa mid un weeyaan. Qur-aanka in badan haddaad akhridaan oad ku aragtaan, iyo haddaad xadiidtaba akhridaan iyo luqa alcarabiyaba, raqiba markii la sheego can ama fii baa la dhahaya. Marka Nabiyullaahi Ibraahim hadda middan waa nacayb wey, raqbatan canha bale, nacayb uu nacayb yahay qofka Madiine ooga baxa ma jiro ilaa Ilahay baa bedel khayr qaba keenayaan, yaa ugu bedelaya. Markaasaa nabig wuxuu yihi Madiine waa kiir. Kiirku waa bahalka buufinka oo ninka biraha tuma uu birta uu ku buufiyo wey, oo maaragtay dabka iyo waxa lagu sameeyo. Kiirkaasoo kale waa khabiidka xun.
Munaafaqa iyo faasiqa waxaasoo dhan bay bannaanka u tuuri. Qiyaamaduna ma dhacayso ilaa magaalada Madiina waxa ku jira kuweeda sharka badan ee bannaanka soo dhigto, sida buufinka kiirkuba uu birta wasakhda saaran markii dabka lagu dhalaaliyo oo lagu buufiyo uu u tuurahayo. Nabiyullaahi Ibraahim, Suuratu Maryam, aabbihii markuu dooda la galay oy wada doodeen, "Yaa abati, yaa abati," su u lahaa, aabbihii muxuu ku jawaabay? Araaqibun, maxaa la yidhi? Araaqibun anta can aalihatina yaa Ibraahim bal can aali fiir can baa layidhi, miyaad ilaahyaalkanaga miyaad nacaysaa baa layidhi. Wa tarqabuuna, yani aayad kaloo ahayd inaad guursataan, aad gabdhaha rabtaan, fii baa ayadna lagu gudbiyey. Idan marka waa jacayl iyo nacayb bay kala yihiin. Idan waa akhbaarta nabigu si waa inay dhacdaad dhulkaas markii Shaam iyo dhulalka muslimiintu furteen, dhinacana Ciraaq iyo xaggaa iyo Furus, xaggana Turki iyo dhulalka waa dhulbeereed wada barwaaqaa, xaggaasay saxaabadu kaan rag badan ba hadda Bakistan iyo Kabul iyo hataa maarata Abu Ayub Alansaari wuxuu ku Istanbul buu ku xabaalan yahay, magaalada dusheedu ku dhintay, laakiin magaaladii baa gaadhayo masaajid magaciisa loogu dara hadda jira. Idan halkaasi saxaabadu u wada baxeen. Almucjizatu 37, mucjizada 37aad, mucjizatu ikhbaarihi sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay biqatli Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu madluuman, inii Cuthmaan bin Cafaan la dili doono madluum, asagoo laga gardaran yahay in la dili doono nabigu warka uu ka sii warramay. Xadiidka 935aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuul lah ba wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: yaa Cuthmaan, Cuthmaan bin Cafaanow, in Allaha caza wajalla casaa, alla wuxuu mudan yahay an yulbisaka, inuu kuu xidho, qamiisan, qamiis inuu kuu xidho. Waa khilaafada wey, Ilaahay inuu qamiis kuu geliyo. Ee fain araadaka almunaafiquuna, munaafiqiinta hadday doonaan kula doonaan, calaa khalcihi, inaad siibti hadday kaa doonaan, fain araadaka, hadday kaa doonaan, almunaafiquuna calaa khalcihi, siibitaankiisa, falaa taqlachu, ha siibin, xataa talqaanii, ilaa aad ila kulanti, ilaa geeri maarata aad lagaa dilo, marnaba qamiiska ha siibin. Yaa Cuthmaan, in Allaha casaa, wuxuu mudan yahay an yulbisaka, inuu ku xidho qamiisan, fain araadaka almunaafiquuna, munaafiqiintii hadday kaa doonaan, calaa khalcihi falaa takhlacu xataa talqaani. Halaaan buu nabigu saddex jeer buu ku celceliyey. Alxadiid rawaahu Axmed watirmidi wabni Maaja, walxadiidu saxiix. Idan wa ficlan suu nabigu u sheegay bayna u dhacday. Cuthmaano wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu qamiis kuu xidho, waa khilaafadii umuurta muslimiinta gacanta lagu gelin wey. Munaafiqiin baa kugu kici doonaan oo qamiiska siib bay ku dhihi doonaan, ha ka yeelin ilaa aad ila kulanti ood ka dhimati wey. Marka Cuthmaanna sidii buu yeelayoo waa diiday, hataa in laga difaaca waa diiday. Wuxuu yidhi faraha ka qaada, ha ii yimaadeena. Haddee gurigiisii bay ku dileen isagoo Qur-aan akhrisanaya, weliba seefta ku dhacday oo misxafkii dhiiggiisa uu ku daatay. Idan halkaana waxaa wey waa ishaaro wey inay Cuthmaan maarata laga gardaraa, qamiiskaana ay khilaafadu ahayd, dad aan maarata fiicnayn ay ahayn wixii ku kacay oo dileen. Almucjizatu 38, mucjizada 38aad, mucjizatu ikhbaarihi sala Allahu calayh wasalam, nabigu uu ka warramay biana alkhadara alakbara, khatarta ugu weyn, calaa ummatihi, ummaddiisa dusheeda ku iman doona, ala'immatu almudiluuna, a'immada baadida, madaxda faasidiinta iyo culimmada maarata faajiriinta noqon doona, culimada maarata madaxda faajiriinta iyo culimmada maarata fasahaadi doona. Maxaa yeelay qiyaadada ummaddu, a'immadu waa madaxda iyo culimmada ayaa ummadda hoggaankooda. Kuwaasuu nabigu yidhi waxa khatarta ugu badan, biana alkhatara alakbara, khatarta ugu weyn, calaa ummatihi, ummaddiisa, ala'immatu, madaxdii, almudiluuna, ee baadida ahaa ee maaragtay dhunsanaa, mudiliinta ah. Daliilkeedana can Cuthmaan can Thawbaan radi Allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sal Allahu alayh wasalam, xadiidku u dheeray alxadiid, wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidka, wuxuu nabigu yidhi: wa inamaa akhaafu, waxaan ka cabsanhayaa, calaa ummatii, ummaddayda waxaan ooga cabsan, ala'immata almudiliin, a'immada baadida, madaxda baadida ayaan aad iyo aad ummadda ooga cabsanhayaa. Waidaa wudica, haddii la dhigo, asayfu, sayftii, fii ummatii, ummaddayda dhexdeeda hadduu dagaal iyo sayf ka dhacdo, lam yurfac canha, laga kor yeelma ilaa yowmi alqiyaama. Dagaalkaas marra yar hoos buu dhic, marka fitanku ma istaagaysa wey. Walaa taquumu saacatuna, ma dhacaysa qiyaamadu, xataa talxaqa, ilaa ay ka haleesho, qabaa'ilu, qabaa'il oo min ummatii ka mida, bilmushrikiina, gaala ay noqdaan oy gaalada haleelaan. Waxataa tucbada, ilaa la caabudo, waxataa tacbuda, ilaa ay caabudo, qabaa'ilu, qabaa'il oo min ummatii ka mid, alawthaana, sanamyaal ay caabudaan oy gaaloobaan. Wa inahu sayakuunu, waxaa ahaan doonaan, fii ummatii, Ummaddayda waxaa dhexdeeda ahaan doona kadaabuuna, kuwa been badan, 30 oo 30 aho, dhammaantood waxay wada sheeganayaan nabinimo. Kulluhum yazcumu, wuxuu sheegan, annahu nebiyu, nabi inuu yahay. Waana aniguna khaatimu nabiyiin, khaatamu nabiyiin, ambiyadii kii khatimay ayaanahay. Laa nebiya bacdi, wax nabi oo iga dambeeya ma jirto. Walaa tazaalu, ma zuulaysa, daa'ifatun, koox oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, cala alxaqi, xaqa inay ku taagan tahay, daahiri inay yihiin kuwa qaalib ku ah oo ku qaalib noqda. Laa yaduruhum, ma dhibahayo, man khaalafahum, cidda khilaafta, xataa yaatiya amrullahi tacaala, ilahay amarkiisa uu ka yimaado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Halkan wuxuu nabigu noo sheegayaa waxyaabo badan buu ummaddiisa oga cabsanaya. Dajaal fitantiisi baa ka mid a, kaasaa ka mid a. Kadib haddana wuxuu nabigu cadday waxaa ka mid a ina ala'ima almudiliin, a'immada iyo madaxda baadida oo maaragtay faajiriinta ee hoggaanka ee maaragtay waa kuwa ugu khatarsan weeye. Hadduu ninka imaamka madaxweynuhu u hallaabo, haddee ummaddana hoggaan halkaasuu u kaxaynaya, fujuurka iyo fisqigaa buu u kaxaynaya. Laba hogaamiye ummaddu leeyihiin baa la yidhaahdaa, waa hoggaanka xagga siyaasadda ah iyo hoggaanka xagga diimeed, xagga diinta culimada ah hoggaanka ah. Marka labadaa hadday fasahaadaan, ummaddu kama soo waaqsatay dhaan. Hoggaankii siyaasiga hadduu hallaabo iyo hoggaankii diiniga hadduu hallaabo, oo kii diinigaana khuraafi iyo ahlubidac uu noqdo, kii siyaasigahana uu noqdo faajir uu noqdo, safaag oo dhiigdaadiyo badan, ummaddii baaba bay noqonaysaa. Walidaalika xadiidka culimmadu tacliiqaad fara badan bay saareen. Culimmadu markay ka hadlayeen waxay dhaheen culimmadu, waxaa arrintaa xadiidka waxaa soo geli a'immadaa la yidhi yadkhulu fii hada, waxaa soo gelhayay dhaheen culimmadu alxukaamu alfasadatu, xaakimaart xukaamta faasidiinta, iyo walculamaau alfajaratu, iyo culammada faajiriinta, iyo walcubaadu aljahalatu, kuwa maarata caabudiinta ruhbaaniyiinta oo ayagu cibaadaan ilaahay baan caabudana jahli ku caabudahaya. Saddexdoodaaba way soo saddexdooba ummadday dhuminhayaan. Ninkan maaragtay madaxweynaha faasidka, siyaasadda iyo hoggaanka siyaasaddu hadduu mufsid noqdo, haddii ummaddii xaggaasu u kaxayn. Caalimka faajirkaana sidoo kale wey. Caabidka jahliga ilaahay ku caabudahaya asnaati khuraafa iyo waxaan loo fadhiyin buu la iman, maxaa yeelay aqoon ma leh. Intuba way soo gelaysaa bay dhaheen. Alxukaamu alfasada waalculamaau alfajara waalcubaadu aljahala way soo geli bay dhaheen. Markaasay culimmada iyagoo sii wadaanba waxay dhaheen kamaa wujida fii ahli lkitaabi, ehlu kitaabkii yuhuud iyo nasaara sida looga helay culamaau fajara, culimo faajiriina, yasuduuna hor istaagaya annaasa dadka can sabiilillaahi, jidka ilaahay ka hor istaagahaya, wayudiluunahum dhuminhaya, sidii looga helay maarata. Faqad wujida, waxaa laga helay min hadihi lummati min alculamaa walcubaad man kaana mithla culamaai alyahuud maarata wanasaara, maarata man kaana min culamaa maarata yuhuud culamadoodii oo kale ah, iyo walcubaaduna waxaa laga helay man kaana mithla culamaai yuhuud iyo wacubaadi ahlilkitaab, ahlu kitaabkii culimmadoodii iyo kuwoodii cubaadaha wax lamidaya muslimiintana laga helay bay yay culimmadu dheheen. Alimaamu Sufyaan ibnu Cuyayna raximah llahu tacaala, imaamka caalimkaa, ayaa wuxuu yidhi salafkan soo gaadhay kaanuu waxaan yaquuluuna kuwa dhaha man fasada, ninkii fasahaada oo min culamaa'ina, culimmadaannada muslimiinta ka midoo fasahaada oo bidca iyo khuraafo iyo faajirnimo la yimaada, maarata fa fiihi waxaa dhexdiisa shabahun min alyahuudi, yahuud shabah culimmadoodii uu shabahaya yaa ka muuqda. Yani waa ninka caalimka ee muslimka hadduu fasahaado oo diintii uu ka leexdo, wuxuu shabahayaa culimmadii yuhuudeed ee fasahaadsanayd ee kitaabka Tawraada qarin jireen ee Nebi Maxamed ka been sheegi jireen, kuwaasuu shabahayaa. Waman fasada, ninkii fasahaado min cubaadina, kuwa muslimiinta ee cibaadaysta laakiin jahli ku cibaadaysanaya, kii hallaabana fa fiihi shabahun min annasaara, nasaara ayuu shabahaya, oo nasaaradaba ilaahay calaa jahlin bay ilaahay ku caabudeen. Salafkii in badan oo ka mid ah waxay dhaheen ixdaruu fitnata alcaalimi, ixdaruu ka digtoonaada dhehen, iska ilaaliya fitnata alcaalimi, ninka caalimka fitantiisa, alfaajiri ee faajirkaha, iyo walcaabidi ninka caabidka ah, aljaahili ee jaahilka ah, fa ina fitnatahumaa, labada ninka caalimka ee faajirka ah iyo caabidka jahliga ku jira fitankiisa, maaragtay labada fitantooda, fitnatun bay u tahay likulli maftuunin, mid kastoo maftuuna aqlabka oo dhunsan, ama caalim faajiraa dhumiyey ama caabid jaahilaa dhumiyey, ama caabid jaahila ayaa dhumiyey. Waad aragtay nin caama iska oon iska cibaadaystaa, diin intuu iska samaysto dadka laga yaaba inuu hagga u kaxeeyo Oo waxaa maarata waajibaadka intuu ka tago iyo wixii xuquuqda uu ka tago baa waxaana sax ahayn buu maanta o dhan iyo baatil ayuu ummadda ku hogaaminayaa calaa jahlin. Asagii baa dhunsan, markaasuu ummadda dhuminaya. Caalimkiina waa saas oo kale. Caalimku hadduu dhumo oo waddada ka leexdo, maaragtay, waa khatar wey. Ma jirta ay dhahaan suldaan ama xaakim fasahaadsan ilaa wadaad xumo baa u fadwoonaya oo arrintaa u fadwooday oo ku hoos namanoo wax u sheegaya. Marka waa khatar wey arrimaha, aad iyo aad bay khatar u tahay. Waadna aragteen baraha bulshada maanta waxa ka dhacaya iyo mawliidka waa la samaynhayo iyo inta xoole la gowracayo. Xamar oo kale hadda miidiyaha, ma aqaana run iyo been waxay tahay, waxay ka soo saareen 1000 iyo ziyaado neef oo geela ayaa la gowracayaa. Meeqa bilood bay qaadanaysaa 1000 iyo samti halaadoo geeloo la gowrici? Meeqay gaadhi lahayd masaakiin fuqarada Soomaalida, shacabka Soomaalida ee wada fuqarada? 1000-kaa halaad haddii la gado, lacagtooda meeqa famil bay dabooli lahayd baahidooda? Kaalaya siya lama ogolo, laakiin geela la qalo, hilib ay wada cunaan, ay ku cayilaan bay rabaan. Marka ummad maslaxa diimeedna kuma jirto, maslaxa dhaqaalana kuma jirto, maslaxa ummadeedna kuma jirto. Hadde 1000 halaad waxaa laga yaabaa dadka laga soo qaaday inay u baahnaayeen. Marka ilaa iyo kelilka Soomaalida meel kasta waxaa weeyaan xoolaha la ururiye la qali ma malayn karto lagu leeyahay waa mawliid wey. Marka waa baadi weeye iyo arrin khatara weeyaan. Haddana markii laga hadlayna wakaa wada qayli oo ay dhahayaan. Haddana waxaa ka daran su'ul adab ay samaynhayaan. Nabi Maxamedow, waan kuu camiray, adna aakhira noo camir. Maxay tahay waxaas? Waxaa saas ugu leeyahay mid microphone ku hadlayo meel isugu tageen ka hadlay, waa kan: waan kuu camiray, mawliidkaadii baan camiray, adna aakhira noo camir. Waxa maxay? Waa hawaa wey, waa waxaan saxayn. Wa Nabi Maxamed jacaylkiisa waa in la raaco wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii wey, itibaac weeya. Nabi Maxamed jacaylkiisa xoole la gowracay iyo durbaan la garaacay midna mayo. Marka waa caalim fasahaaday iyo caabid jaahila ummadda dhumaya. Waa arrinta waa khatar wey, hal iska ilaaliyo. Almucjizatu 39, mucjizada 39aad, mucjizatu ikhbaari sala Allahu alay slam, nabigu kasii warramay biana Zaynaba bintu Jaxsh, Zaynaba bintu Jaxshi oo haweenkiisa ka mid a, asracu zawjaatihi, haweenkiisa midda ugu degdeg badan inay tahay lixaaqan haleelka biha asaga ay ka daba tagto sala Allahu calayhi wasalam geerida. Wuxuu nabigu kasii warramay haweenkiisa midda ugu soo horeysa ee geeriyoonaysa ka daba imanaysa, leanna haweenkiisa adduunka aakhirana haween ba u yihiin. Midda u soo horeysa ee asaga ka daba imanaysa geeriyoonaysa Zaynaba bintu Jaxshi inay tahay buu sheegay. Magaceeda muuse sheegine, sifuu sheegay. Sifadaa midda ah ayaa u soo horrayn doontuu yidhi. Sifadiina waata markaa xadiidka 937, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu nabigu yidhi: asracu kunna, midda idinku degdeg badan, lixaaqan haleel bi aniga ay soo haleelayso, adwalu kunna, midda idinku dheer weeye, yadan xagga gacanta, midda idinku gacan dheer weeye. Qaala Caaisha waxay tihi: fa kunna waxaanu ahayn bay tiri, maarata waxay ahayn haweenkii yatadaawalna, kuwa isku dheereeriya gacmahooda ay maarata cabirhayaan, ayatuhunna toodii adwalu dheer yadan xagga gacanta. Qaala Caaisha waxay tihi: fa kaanad waxay ahayd adwaluna midda noogu dheer yadan gacanta Zaynaba ayay ahayd. Limaada? Liannaha kaanad waxay ahayd tacmalu mid ka shaqaysa biyadiha gacanteeday ku shaqayn jirtay, watasadaqu way sadaqaysan jirtay. Yacni dheerarka looma jeedo tii xisigeeda gacantu dheeraanaysa, sadaqaduu u jeedaa. Tii idinku sadaqa badan baa idinku hor dhiman buu nabigu yuu u jeeday. Ta idinku gacan dheer waa ta idinku sadaqa badan wey. Fulaanun waxay carabtu dhahan lahu yadun duul, gacan dheer buu leeyahay, bimacnaa gacan ixsaan iyo wanaag badan samaysuu leeyahay oo meel dheer gaadho wey oo wax badan bixisa wey. Marka midda idinku sadaqa badan baa idinku horeynaysu geerida. Haweenkii marka waxaan bilownaba derbiga inaan gacanta ku dheeririno. Umu Salama noogu gacan mase Sawday tiri, yaa noogu gacan dheereed bay tiri. Sawdaan umalinaya yaa noogu gacan dheeraatay bay tiri. Saanu gacanta xagga u fiirinayna bay Zaynaba dhimatay tiri, Zaynaba bintu Jaxsh. Markaasaan ogaanay bay tiri inuu nabigu sadaqa u jeeday. Umuna Caaishana ka warramaysa waxay leedahay Zaynaba waxay ahayd gacanteeda wax ka toli jirtay, gabdhaha gacmaha wax ka sameeyay ahaan jirtay, waxbay gacanta ka samayn jirtay, suuqay geyn jirtay, way gadi jirtay, kadibna lacagtaasi sadaqayn jirtay. Sidaas ahayd radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam middaa uu ka warramay saasayna u dhacday. 29-kaasa mucjizaadka aan kaga soo baxnay. Waxaan ku gabagabaynaynaa laba xadiid ama saddex xadiid oo nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad fadli loogu sheegay. Ciwaan waxaanu ka dhignay alxathu, boorin iyo isjeclaysiin, cala alikhaari, badin la badiyo laisku booriyo, min asalaati wasalaami cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga salligiisa qofku inuu badiyo, jacaylka la isjeclaysiiye, boorida laisku boorisiiye. Xadiidka 938aad, Can Ubay bni Kacbin radi Allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu uktiru, waxaan badiyaa, asalaata calayka, salliga aan kugu sallinhayo aan badiyaa, fa kam ajcalu laka min salaati, salliga aan kugu sallinhayo imisaan ka dhigaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonti. Qaala haddana wuxuu yidhi, qultu, waxaan idhi, intaad doonti markuu yidhi, alrubucu, afar meelood ducadayda aan Ilaahay baryahayo meel ka mida salligaada ma ka dhigaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonti. Fain zidta, haddaad kordhisay, fahuwa khayrun laka, iyadaa kuusii khayr badan. Qultu, waxaa idhi, annisf, nis ma ka dhigaa salligaada? Qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta. Fain zidta, haddaad kordhisay, fahuwa khayrun laka. Qaala wuxuu yidhi, qultu, waxaa idhi, fathuluthayni, saddex meelood laba ma ka dhiga? Ducadayda Ilahay aan baryahay laba ka mida salligaada ma ka dhiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonti. Fain zidta, haddaad kordhisay, fahuwa khayrun laka. Qultu, waxaa idhi, ajcalu, waan yeeli, laka adiga, salaatii, ducadayda oo dhan, kullahaa dhammaanteed salligaadaan ka dhigahayaa. Salaatii ducadayda ama salaatii salligayga kullahaa dhammaanteed baan adiga ama salligaada ayaan ka dhigahayaa. Qaala nabi wuxuu yidhi: idan waktigaa haddaad ducadaada oo dhan salligayga aad ka dhigtay, idan waktigaa tukfaa, waa la kaafinayaa, hamuka, hamigaadii adduun iyo aakhira murugtaada waa la kaafinayaa, wa yukfar laka, waana lagu dhaafayaa, dembuka, dembigaadana waa lagu dhaafaya. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Idan halkan waxaan ka qaadanaynaa xadiid maarata salliga nabiga oo la badiyo, hamiga adduun iyo aakhira iyo culayska o dhan buu Ilahay kaaga qaadahayaa, dembigaadana Ilahay wuu dhaafaya. Nimanka mawliidka samaynaya salliga nabiga may badiyaan? Intay geel hilibkiisa cunhayaan oo meelaha fadhiyaan, durbaan garaacayaan, salliga nabiga may badiyaan oy qaadaan oy salliga nabiga badiyaan? Marka waxaa kaloo marka su'aal ka imanaysa ducada, ducooyin badan baa soo aroortay oo nabigu yidhi hala ducaysto. Haddii ducada miyaan iska daynoo salliga miyaan akhrin? May, waadna ducaysanaysaa, salligana waad badinaysaa wey, salligana waad badinaysaa. Salliga nabiga iyo fadligu Ilaahay bay ku tusinaysaa. Qodobka kale, xadiid kale kusoo xiga, 939aad, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: man sallaa, ninkii salliya, calaya, dushayda, waaxidatan, hal mar ninkii igu salliya, sala Allahu calayhi, Allah ku sallinaya, cashra salawaatin, 10 maarata jeer, waxadda canhu, wuxuu ka ridayaa, cashra khadi'aatin, 10 gaf buu ka ridayaa, wa rafaca lahu, kor buu ugu qaadaya, cashra darajaat, 10 darajana kor baa ugu qaadaya. Rawaahu Axmed wanasaa'i walxaakim walxadiidu saxiix. Hal mar ninkii igu salliyuu nabigu, Ilahay baa 10 jeer ku sallin, maaragtay 10 dembina, 10 gafna waa laga dhaqahayaa, 10 darajana kor baa loogu qaadaya. Culimmadu waxay dhaheen alsalaatu min Allahi iyo alsalaatu min almalaa'ika iyo alsalaatu min bani lbashar maxay kala yihiin? Alsalaatu min Allahi waxay jamhuur ahlicilmi ay ku fasireen alraxmatu wey. Jamhuur ahlicilmi waxay leeyahay alsalaatu min Allahi alraxma wey, laakiin bacdu salaf oo Abulcaaliya Alrayaaxi uu ka mid yahay ayaa waxay ku fasireen alsalaatu min Allahi athanaau marka fi lmalaa'i lacla ama fi lmalaa'ika uu ku dhex sheeg. Marka thanaaullaahi calaa cabdihi, ammaan Ilaahay addoonkiisa uu ammaanhayo, cinda almalaa'i lacla, marka malaa'igta uu ku dhex sheegayo, uu ku ammaanay dhexdooda uu ku ammaanayo ayuu asna ku fasiray ammaan wey. Ama asalaatu min almalaa'ika alistikfaar wey, istikfaar iyo dembi dhaaf wey. Ama asalaatu min bani aadam waxay noqonaysaa adducaa wey, waa duco la ducaynayo wey. Xadiidka 940aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaal qaala rasul lahi baa wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: ina lilaahi, Allah waxaa u ahaaday, malaa'ikatan, malaa'ig, sayaaxiina, waree socon hayaan, fi lardi. Sayaaxiin siiqatu mubaalaqa wey, aad dhulka u socon hayaano dhulka Ilaahay bay soconayaan. Waana malaa'igta qofka kaatibiinta qoraysa mee, waa kuwa ziyaada wey oo shaqadoodu sidan wey. Sayaaxiina socon hayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa socon hayaan. Yuballiquunii, waxay soo gaadhsiinayaan, min ummatii, ummadayda, assalaama, salaamtay ummadayda iyo salliga iisoo diraan iyay soo gaadhsiinayaan. Rawaahu Axmed wanasaa'i walxadiidu saxiix. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiin, sayaaxiin daahibiin cala alard, dhulka ayay socon hayaan, waxay raadinhayaan cidda nabiga ku sallinaysa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay soo gaadhsiinayaan isagoo qabrigiisa ku jira, hayaatulbarzakh ku jira, salliga laigu salliyo iyo salaamta laisoo salaamo oo ummadaydu ay soo salaanto ama ay igu sallido bay soo gaadhsiinayaan. Aduu inaad ogaatay shardi mo qaabkay u gaadhsiinayaan Ilaahay baa og. Waa malaa'ig dhulkay marhaya, inagu ma arag, saanu u arkaynin baa camalka qaabkay u gaadhsiinayaan ina war ka haynin. Salligaad nabiga ku salliday iyo salaamtaad nabiga salaamtay ayagaa qaadhayo, nabiga u geynayaan, nabigii gaadhsiinayaana waxay leeyihiin ummadaada ninkii hebel la dhihi jiray baa ku soo salaamay ama kugu soo salliyey, saasay leeyihin oy gaadhsiinayaan, ayagaa u geynaya. Ina lilaahi malaa'ikatan Sayaaxiina marka wareega oo socda fil ardi, yuballiquunanii isoo gaadhsii, yuballiquunii i gaadhsiinaya, min ummatii waxay iga soo gaadhsiin assalaama iyo iga soo gaadhsiinaya. Rawaahu Axmed wanasai walxadiidu saxiix. Halkaa waxaanu kaga soo baxnay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabka 14aad waxaa weeye shamaa'ilu rasuuli sala allahu calayh wasalam iyo wa akhlaaquhu, nabiga calayhi salaam sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo maaragtay siduu ahaa iyo wixii ku saabsan. In sha Allahu tacala halkaasaan ka bilaabi doonaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.